Markii la helay meydkii iyo lafihii qalalay iyo halihii madaxa oo halahan kore oo daboolkan uu ka go-an yahay oo barmiilka laga dhex helay ee la weydiiyey dadkii qaryadaas amase areadaas sii deganaa, ayaa la ogaaday inuu ninkan yahay ninkii jismigiisa laga sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodan ee channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogan tugu cajibina like saar, like fara badan saar, free maano like-ta saar insha Allah, free like-ta siina share gareey oo asxaabtaada iyo familigaaga u share gareey si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Kommentiyadiina dhiirigelinta ee aadka aan ugu farxa mar walba in akhristana iisoo qoray insha Allah. Aada u mahadsan tahay. Qisada hanoo bilaabo. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin magaciisa la yiraahdo George Barut. George Barut yaa waaye? Maxay qisadan ay ka dhiganta? Kule ciwaanka waa soo aragtay, sanado fara badan oo qarniya ka badan ayaan gadaal u noqonaynaa. George Barut waxaa waaye nin u dhashay dalkaasi Maraykanka. Maanta Maraykanka joognaa, dal Maraykanka u dhashay, nin American amase Maraykanka ayuu u dhashay. Wuxuuna ku dhashay magaalada Chicago la yiraahdo ayuu ku dhashay. Kuley magaalada meesha kasii tahay waa lasoo waa heli kari waay, sababtoo ah yacni muddo yar waxyar waa fogtahay qisada. Qisadani waxay bilaabatay 1920kii markay ahayd taariikhda ayay bilaabatay qisadan. George Barut wuxuu ahaay nin yacni keligii ayay hooyadii iyo aabihii ay dhaleen, aabihiina waa ay dhinteen ahayd. George Barut wuxuu ka shaqaynayay ahayd, wuxuu ahaa makaniga oo gawaarida amase dadka makaaniga gaariyaasha ayuu ahaa. Sidoo halkaas uga shaqaynaya ayaa maalin maalmaha ka mid ah shirkadii oo u shaqaynaya ayaa wuxuu ka xaday ahayd biro oo gawaarida lagu bedelo ayuu ka xaday, suuqa madow ayuu kusoo gatay. Shirkadii ayaa ugaaga shakiday, islamarkiiba boolis ayaa loogu wacay, waa la xiray muddo 6 bilood ah. Markii interviewga lagu sameynayana wuxuu sheegay in aysan ku filayn mushaharka uu ka qaadanayay shirkadda oo gawaarida u sameynay amase mechaniga uu ka ahay. Shirkadu ma aha shirkad weyn, laakiin waxaa waye garaashyada camal oo gawaarida lagu tasliix amase lagu dhaqo camal oo saas mechanic waa ka siisaan. Okay, wuxuu yiri markii la wareysanayay wuxuu ku sheegay ahayd in mushaharkiisu aysan ku filayn in uu yacni shahriyan amase bilahaan uusan mushaharku ku filayn, marka taasaa ku kaliftay inuu biraha xado oo soo gato. Almuhim, jaalkii markuu kasoo baxay kadib ayuu jaalka gudihiisa ayaa wuxuu ku bartay ahayd dad oo ayagana lagu soo qabtay dil iyo qaar lagu soo qabtay dhacdin amase tuuganimo oo dad ay soo dhacaan. George Barut markii uu soo baxay ayaa waxay nasiib ay isku heleen laba rag oo ay isku xoosh amase isku section ay ahaayeen jeelka dhexdiisa ayaa banaanka la isku helay. Sidii ayaa team lagu noqday, qaar kaloo soo baxay, qaar kaloo meelahaas duurkaas laga soo raadsadayba. Almuhim, George Barut wuxuu samaystay team dadka xaditaanka u badan oo dadka in la dhaco ama dukaan ha noqoto ama whatever ay helaan adu in dad la dhaco. Xataa heer waxay gaareen, sida ay sheegayaan warkiisa amase websiteyadu, in ay xataa jidadka oo caamka ah amase jidad waxaa jira iska duurduur ah oo marka la maraayo cabsi cabsi qofka ay jidka ay dadka intay u istaagaan ay ka qaadan jireen waxa la qaadan karaba oo qof bani aadan laga qaadan karo dhan inay ka qaadan jireen. Okay, sidii markay ahayd ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah shirkadii oo u shaqaynayay ayaa ku tiri, shirkadii u shaqaynayay ayaa khasaartay, soo qof kale ayaa cusub ayaa la wareegay ahayd shirkad. Hadda tusaalo kale, shirkadaha qaar marka ay khasaarayaan amase dad waxay raadsadaan sharing la noqda amase wayba iska gadaan oo de diyuun marka deyma lagu yeesho ay bixin kari waayaan, qaar way iska gadaan, qaarkoodna sharing ayay samaystaan. Okay, shirkadda markii maalinkii ko oo jaalka kow inuu gala sababteeda ahayd waa la gatay ahayd oo dad kale ayaa gatay, mid la yirahdo Rodrigo ayaa gatay. Rodrigo marka ilaan shirkadda marka aad gadanaysid faylasha ayaa lagu keenaya, daraasaadaad ku sameynaysaa shirkaddan maxay gashay, maxay gudayaa, ka shaqeeyaa, ka tegay, wax dhan. So marka ninkii markii uu arkay magacan George Barut ayuu interesting ku noqday ninkaasi inuu ahaa nin clever ah, laakiin lagu qabtay hadda kahor inuu shirkadan uu dhacay amase meeshan makaaniga ah oo gawaarida lagu sameeyay uu dhacay oo biro yar leh uu dhacay oo jeel uu galay lagana uuna kasoo baxay waqti xaadirkaas.
Wuxuu yidhi markaa ninkii ayaan rabaa, hala iisoo raadiyay. Almuhim, sidii ayuu ninkii ku helay. Mar labaad ayuu Rodrigo wuxuu u helay George Baruud in uu shirkadii uu ka shaqeynaya uu hadda ka horna uu dhacaya. Ninkii ku yidhi, "Waan arkay faylkaaga, waxa kuu geesaad adigaba qiratay inay ahayd baahi. So hadda haddii aad shaqo diyaar u tahay oodan ixadaynin oo yacni sidii aad kuwii hore aad ku samaysay aadan igu samaynaynin, anaa diyaaru ah inaad ila shaqaysid." George Barud mar labaad ayuu shaqadii ku laabtay. Mar labaadkii markuu shaqada ku laabtay, ninka shirkadaas gatay ma uusan ahayn nin American ah amase nin cadaan ah ma uusan ahayn, wuxuu ahaa nin Brazilian ah oo madow. Braziliyaanku qaarkood waxaawaaye anaga basharadeenoo kale ayay qabiyaan. So markii ninkii sidii ugu shaqeynaya muddo 4 bilooda keliya markuu shaqeynayay, ninkii lacag oo qasnada ugu jirtay officeka, ileen gawaraashyada waa ogtihiin qaybta lacagta qaaditaanka oo lacagta lagu dhiibayo. Almuhim, qasnadii ayuu lacag aada u fara badan kala baxay. Ninkii marka Braziliyaanka ahaa wuxuu daba dhigtay siduu George Broud u gelin lahaa mar labaad jeelka. Taman ayuu ku bixiyey, laakiin maalin maalmaha ka mid ah George Barud markuu ogaaday ninkii inuusan weli ka herin, uu raadinayo oo weliba uu ku tala jiro sida uu jeelka mar labaad ugu gelin lahaa, laakiin tookadan yacni qofkan waa qof mar xadmi amase dhacid amase dad uu dhacay lagu xiray, mar labaad yani waa kasii badnaanaysa cuquubada uu qaadanayo. So markuu ogaaday, almuhim, ninkii asaga iyo nin kale oo jeelka iskala soo baxeen ayaa ninkii madowga ahaa u galay meel, waa ayna kaga taqaluseen. Markay kaga taqaluseenna, meydkiisa intay qaadeen ayay meel buure ah oo la heli karaynin ay ku aaseen. Laakiin sidii baaritaanka loo waday waa la helay meydkii, waana la ogaaday George Brown inuu asaga dilay ninkan uu u shaqaynayay, maadaama uu rabay in uu, maxaan ku dhihi lahay, jeelka mar labaad oo ku celiyo. Okay, sidii ayada ay tahay oo George Brown la raadinayo oo yacni wanted uu yahay oo meel walba sawiradiisu ay ku dhejisan yihiin, si ninkaas qofkii helo madaxiisa xataa la kor saaray 20,000 oo USA dollar, yani markaas qarni goor waaye, yani lacag fara badan ayay ahayd. Still xataa waa badan tahay, laakiin casrigan ku jirno ma badna, laakiin berigaas waa badneed. Almuhim, George Brown markii magaciisa amase madaxiisa 20,000 USA dollar ah la kor saaray, qofkii soo hela amase qofkii xataa at least information kasoo hela ayaa maalin maalmaha ka mid ah asaga iyo tiimkiisii ayaa waxay ku cabaayeen qamro meel baar ah. So meeshii qamrada ay ku cabaayeen ayaa qamradii ayaa waxay u cabeen si zaa'id ah, waa ay iskala garan waayeen, because dadka qamrada markay cabaan iska badiyaan way maanguuraan la dhahaa amase way khalkhalaan oo waxay suubinaan mis oga. Halkii ayuu marka George Brad uu bilaabay inuu yidhahda, "Aniga mii ka saysin miya? Aniga ninka wantedka ah oo sawiradiisa meel walba ay ku dhajisan yihiin oo hebel iyo hebla oo ninkaas hebel la dhahaya dilay oo shirkada hebel iyo shirkada hebel, shirkado badan xataa oo la weysanaa qofkii xaday uu soo sheegay," uu yiri, "ninka waxaas dhan sameeye waa aan ahay, caawana intaa ku baashaalo." Okay, see loo kasi waayo waa hodanay nin wanted? Waxaa loo kasi waayo waxay tahay malaamixiisa amase facekiisa ayuu waxyar ka bedelay. Yani qofku hadduu ugu talagalo real inuu isbedelo amase wejigiisa wax ka bedelo, wuu bedeli karaa. Hadduu gar lahaa garkuu xira, hadduu sharbaa sharbuu xira, colorku white ka dhigaa, muraayado waaweynaa lagu xir. Laakiin qofka hadduu rabo almuhim inuu isbedelo waa bedeli karaa shakalkiisa. Okay, sidii marka George Brad waa lasoo qabtay, isla markii polisa loo wacay, waa la xira la yiri. Jeelkii uu ku jiray marka asaga iyo asxaabtiisii afar ka mid ah ayaa la xiray. So marka George Broud wuxuu isku dayay in uu jeelka ka baxsado. Xoraaskii amase dadkii bodyguardiga ahaa oo jeelkiisa jeelka ilaalinaya mid ka mid ah, asagoo isku dayaya inuu baxsado iyo nin ayaa arkay oo securityka ah, ninkii ayuu dilay. Fiiriya, ninkii ayuu dilay, laakiin nasiib wanaag ma uusan fakanin, waa la qabtay. Mar labaad jeelka markii lagu celiyay, magaaladii areadaas dadkii deganaa ayaa aad iyagoo ugu xanaaqsan George Broud ayaa waxay go-aamiyeen inay jeelka kala soo baxaan oo ay deldelaan. Awalba ninkan maadaamuu nin dilay oo ninkii madoobaa uu dilay oo haddana xaditaan oo file xaditaan u jiro, kii horena hadda ka horna uu soo xaday, waxyaabo badan almuhim isugu biiray. Dowladuba aslan waxay ku xukumtay ahayd in la daldalo, meel caam ah lagu daldalo. So shacabkii meeshaas joogay ma aysan suginba in inta laga daldalayo, ayagaa jeelkii kala soo baxeen. Sida sawirka aad uga jeedin, qori tiir oo qoriga Nalalka amase electriga dhaadheer inkastoo laamiyada ku taagtaagan ayaa almuhim lagu xirxiray, waana la daldalay. Okay, Hodane waa la daldalay ninka, waa dhamaatay qisadiisa. No, qisadiisu haddayba bilaabanaysaa. Dadkii shacbiyadda amase areadaas deganaa markii ninkii la daldalay, wax meydkiisa soo dejiyay oo aasa waa la waay, because dadka dhan way ku xanaaqsanaayeen amase ciil ayaa loo qabay ahe, dadka dhan waa isaga tegeen. Nin marka dhakhtar ah oo John Osbot, ya John Osbot la yiraahdo, oo asagana ahaa dhakhtarka bani aadanka oo qeybta tashriixa ah, ya oo jaamacad meeshaas ah amase college meeshaas ah qaybta healthiga haystay, ayaa wuxuu yiri meydka markii laga kala tegay ayaa wuxuu yiri: "Waay, anaa soo degsanaya ninkan, anaana qaadanaya, anaana practic ayaanba rabaa in aan ku sameeyo. Marka aan practicgayga aan ku dhamaystana aniga ayaa duugi doona." Sidii ayuu ninkii John Osbot uu ku saxiixay in George Broad uu aasi doono marka uu danta uu leeyahay oo ka dhamaysto. Okay, John Osbot marka uu ninkii soo dejistay oo George Broad ahaa meydkiisa, isla markiiba mashraxada ayuu la tegay. Waxuu ka jaray madaxa halahan sare oo qolfoofka ayuu ka jaray, wuxuuna siiyey naag Lilian la yiraahdo oo asaga u ahayd gacanyare amase secretary u ahayd ayuu siiyey. Uu ku yiri: "Madaxan adigu qalfoofkan iska qaado, waxaa rabtid ku suubso." Waxaa hataa gadaal lagu ogaan doonaa madaxii qolfoofkii halihii sare ee coverkan waxa ay ku samaysay, laakiin hadda muhiimadeena aan inoo waday George, ninkii George Briand markii madaxii laga jaray adu almuhim wuxuu sameeyey John Osbert in uu maqaarkan kore uu ka fiiqday amase uu ka qaatay acdaaga amase beerka iyo wixii kale uu muhiimka u ahaana uu ka reebtay, ayaa wuxuu u geeyey shirkad markaas la odhanayay Juti, magaceeda shirkadaaba la odhanayay Juti la odhanayay, oo sameyn jirtay kabaha iyo boorsada. Ada shirkado badan oo kabaha boorsada sameysama, Juti shirkad la odhan jiray markaas inay hadda jirto in kale waa garan waaye, because markaan search gareeyo ma ii soo baxayso, wuxuu ii dhahooyaa yani no searching. Laakiin qisadan dad badan ayaa kasoo hadleen oo ajaanib ah, laakiin marka aan raadinayo websiteyada, shirkad Juti la odhanayay oo markaas sameynaysay boorsadaha iyo kabaha ayuu ninkan John Osbert oo u geeyey meydkii maqaarkii, uu yiri: "Ninkan maqaarkiisaan aa ujeedaan iigaaga fiiqa, waxaad iiga samaysaan boorsad iyo kabo." Kawarama, yani naxariis darro ala marwayaale halaas. Almuhim isla markiiba okay, maqaarka ayaa loogaaga fiiqay, waxaa looga sameeyey kabo iyo face mask oo qinaac almowt la yirahdo amase dead mask la yiraahdo, oo matxaf ayuuba hadda Maraykanka, matxafyada Maraykanka Chicago ku yaala mid kamid ah ayaa still oo yaala ay sheegayaan websiteyadu. Wejigiisa maqaarka hadda anaga wejigeena maqaar uu leeyahay, soo maaha? Because hadda tusaale kale marka ciji lagaa gaarsiiyo kale maqaarka uu kacaya, wax cad ah oo hilib cad ah soo baxayso. Maqaarkeenan kore xataa oo ninkaas George Broad maqaarkiisa facekiisan waxaa laga sameeyey dead mask amase qinaaca oo dhimashada ah ayaa laga sameeyey. Waad uga jeedaan geeskayga ayaa loogaaga sameeyey. Kow, boorsadiina waa looga sameeyey, kabihiina waa looga sameeyey. Inkastoo boorsadii sida la sheegayo ay ka dhammaatay amase de ay ka jilecday, laakiin kabihii ninkaas markii uu searchingkii rabay iyo wixii uu rabay oo gaaray, xataa maalin maalmaha ka mid ah oo loo qabtay xaflad ninkii John Osbert oo dhakhtarka ahaa loo qabtay jaa-isad in la siiyo amase takriim in la siiyo loo qabtay, wuxuu watay kabihii oo George Broad looga soo sameeyey ayuuba watay. Kabahaasi aroos hadduu tegayo, xaflad hadduu tegayo, meel munaasabad hadduu tegayo, meel walba uu tegayo kabahaas waa uu xirnaan jiray. Xataa ilaan sida loo ogaan doono kabahan inay yihiin kuwii George Barrett ay yihiinna waad ogaan doontiin. Almuhim ninkii kabihii muddo markii uu George Broad looga soo sameeyey kabihii iyo uu watay face maskiga iyo weliba boorsada uu ku qaadan jiraa lagu ku shaqa tegi jiray, sida Lilian amase sekreteeradiisu ay sheegayso. Almuhim aan inoo waday, markii kabaha loo sameeyey kadib 15 sano laguba ka dambeeyey George Brad asaga waa uu dhintay oo yani si dabiici ah ayuu u dhintay, lama waxyeeleynin. Laakiin marka waxaa soo cadaatay, see lagu ogaaday waay ninkan, ninkiina waa dhintay. Waxaa lagu ogaaday ninkan John Osbert George Brad meydkiisii markii uu maqaarkii wixii uu rabay acdaagii uu ka qaatay, madaxa oo halahan kore coverka dabaqan sare amase daboolkan uu ka maqan yahay iyo Haikleskiisii ayaa wuxuu ku tuuray meel markaas ahaan qashin lagu daadin jiray oo barmiil dhexdeeda, saa sawirka uga jeedeen geeskayga, ayuu ku tuuray ahayd. So marka markii maalin maalmaha ka mid ah camiidka magaaladaas amase camiidka waxaa waaye duqa magaaladaas uu la qab duq magaalo cusub ayaa la doortay. Marka wuxuu ballan qaaday inuu magaalada nadiifin doono meelaha wasaqda oo kale. Almuhim, markii la helay acdaagii amase haikleski ayaa la weydiiyey dadka magaalada. Markaasaa layidhi, "Oh, ninkan waa nin George Brown la odhan jiray oo dhowr sano ka hor dhintay oo la deldelay, weliba 50 sano ka hor dhintay oo la deldelay." Fiiriya, yes, 50 sano ka hor dhintay oo la deldelay weeyaan. Lafihiisii coverskan sare xataa oo wuxuu u maqan yahay naag Lilians la yiraahdo oo ninkaas John Osbert oo aslanba ninkan meydkan saan u galay oo asaga xataa damaanad qaaday in marka uu searchingkiisa uu dhameeyo oo aasi doono. Coverkaas sare xataa waxaa noo maqal ah, sida marka duqeydii magaaladaas la wareystay, in ay naagtaasi ay use garaynayso coverkii. Marka madaxa waxaa la ogaaday Lilian inay ka dhigan jirtay bahasha sigaarka laysaga damiyey amase dafaayada la yiraahdo. Markii ay say adayadaba sheegtay, dafaayada ayaan ka dhigan jiray amase sigaarka ayaan ku damin jiray tiri. Markuu madoobaaday madaxii amase coverkii laftii kore na waxaan ka dhigan jiray bay tiri albaabka gurigeyga markaan guriga joogo aadan rabin moogta marka qaar inuu albaabku isxiro ayaan dhigi jiray bay tiri, suu albaabku iska xiro, yani dhagaxaa la hoos dhigaa mogtahay. Taas coverkii madaxa ayayba ka dhigtay. Marka lasii wareystay lagu yidhi, "Haddaba ninkan maxaa lagu suubiyey?" Waxay sheegtay in John Osbert dhakhtarkaasi uu ka dhigtay ninkan boorsad iyo kabaha uu aadka u jecelyahay ilaa hadda yaalla gurigiisa inuu ka dhigtay ninkan maqaarkiisa iyo dead maskaga amase qinaaca oo dhimashada oo wejigiisii la qaaday maqaarka laga sameeyey. Almuhim in ay taalo oo ilaa hadda la isticmaalay oo de ninkii markuu dhintay kadib la isticmaalay, lakiin ninkaasi intuu noolaa oo isticmaali jiray ayaa la ogaaday. Sidii ayaa lasoo qaaday. Markii lasoo baaray kabihii iyo dead maskiga, inkastoo boorsadii ay jilecday oo la tuuray sida ay sheegtay Lilian oo ah secretka John Osbert, waxaa lasoo ogaaday face maskiga amase dead maskigan iyo kabahanba in ay yihiin maqaar bani aadan in laga suubiyey. Marka ninkan George Brown saas ayuu ku noqday ninkii kabaha noqday amase ninkii kabaha laga sameeyey. Fahanteen? So marka maanta waraaqadana iigu qoranid wax walbo. So markaas intaas ayay maanta qisadeenu ku eg tahay. I hope haddii aad ka hesheen like fara badan saana siin, share garay asxaabtiina meel walbad baraha bulshada aad ka isticmaalina ku share garay. Codsi waay ay walaasha Hodan kaa codsatay. Comment badan iisoo qoro oo dhiirigelin ah, like fara badana saar. Inta aan ka kulmayn anu walaashin Hodane, fi amaanillah.